بسم الله، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على رسولنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، اللهم آمين. إخواني الكرام، waxaan ku soo guda jirnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka inaan wax iska xasuusinno. Gaar ahaan waxaan ku soo guda jirnay tafsiirka Suurat Alxashr. Waxaan dul taagannahay qowluhu tacaala: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. يا أيها الذين آمنوا. Waxaan filayaa waa midda keliya ku jirta Suurat Alxashr nidaa yaa ayuha aladiina aamanuu. Suuradda inteeda kale miyaan ku aragnay yaa ayuha aladiina aamanuu? Waa middii ugu horreysay. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyow, muuminiine, ayuha almuuminuun, ittaquu Allah, Ilaahay ka cabsada, iska ilaaliya ciqaabtiisa. Waltandur nafsun, ay kullu nafsin, naf waliba ha eegto, ha fiiriso, maa qaddamat ligad, waxay u hormarsatay biri oo aakhiradiiya. Naf waliba ha eegto, ha fakarto, ha ka fiirsato waxay u hormarsatay. Wattaquu Allah, Allah tabaaraka wa tacaala ka cabsada fi kulli afcaalikum wa aqwaalikum. Ina Allaha, Allah, khabiirun, waa mid xoog ogaal ku ah, bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan. Ruux walibana wuxuu ku abaalmarinayaa wuxuu shaqaystay ee ka digtoonaada, Ilaahay iska ilaaliya. Walaa takuunuu, ha ahaanina, kaaladiina, kuwiioo kale, nasuu Allah, hilmaamayoo ka tegay Allah tabaaraka wa tacaala xaqiisa iyo xuquuqda uu ku waajibiyey, oo markaa fa ansaahum, Allah tabaaraka wa tacaala uu hilmaansiiyey ayagii, anfusahum, xuduuda anfusihim min alacmaali asaalixa, nasiibka ay ku leeyihiin acmaasha hagaagsan oo cadaabka Ilaahay ka badbaadinaysa, ayagiina waa la hilmaansiiyey. Allah caza wajal wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwa, hum, ayaga keliyo ayaa, alfaasiquuna, faasiqiin ah, fisqigana ku dhammaystirmay. Allah caza wajal wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, waa nidaa khaas lilmu'miniin.
Dhawaq gaara Allah tabaaraka wa tacaala uu u dhawaaqay, uu yeeray dadka mu'miniinta. Sifatu liimaan baa loogu yeeray. Culummada waxay yidhahdaan, mufasiriinta, waxaa soo hoosgelaya aliimaan markii la yidhaahdo arkaan lislaam wa arkaan aliimaan, kulli waxay soo hoosgelayaan aamanu. Iimaanka keliya haddii la sheego wuxuu shamlinayaa islaamka, islaamkana waa soo gelaya. Haddii islaamka keligii la sheegana iimaanka waa soo gelaya. Haddii la wada sheegana macnaha wuxuu noqonayaa iimaanka waxa quluubta iyo gudaha ku saabsan waa, islaamkana wuxuu noqonayaa waxa daahirka ku saabsan iyo jawaarixda laga muujinayo, sida Allah tabaaraka wa tacaala uu ku leeyahay fi suurat ayuha aladiina aamanu laa tuqadimu. Markii ay dhaheen waan rumaynay, waxaa la yidhi ma adnaan rumaynine, quluu aslamna. Qaalat alacraabu aamanna, qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna walama yadkhul aliimaanu fii quluubikum. Markaa way kulmeen iimaankii iyo islaamkii, waa kala baxayaan. Iimaankana waxa gudaha ku saabsan weeye, sida dhabtaa inuu ruuxa u rumaysan yahay, islaamkana daahirka muuqaalkaasaa laga xugminaya. Rabbulcaalamiin markuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, kulli waxaa soo hoosgelaya arkaan lislaam. Imise wey arkaan lislaam? Khamsa. Wa arkaan liimaan imise wey? Shan iyo isku dar lix, waa imise? Kulli waxay soo hoosgelayaan yaa ayuha aladiina aamanuu. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi ittaquu Allah, Ilaahay iska ilaaliya oo ka digtoonaada ciqaabtiisa. Ilaahay ka cabsada. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi waltandur nafsun, ay kullu nafsin, mudaafkii baa go'an, mudaafu ilayhiisina waa kanaa nafsun, ay kullu nafsin, naf waliba ha fiiriso maa qadamat ligad, waxay biri aroortii waxay u hormarsatay ha fiiriso. Qiyaamihii iyo aakhiradii waxaa laga dhigay biriyoo kale aroortii. Sababta waxaa weeye wax waliboo imaanaya wuu dhow yahay, kullu aatin qariib. Adduunkan waa baabi'i doonaahe, waxaa la aadi doonaa aakhire. Qof waliba wuxuu aakhiradiisa u hormarsaday ha fiiriyo. Sababta waxaa weeye dad baa khayr shaqaysanaya, waxaa la leeyahay marka khayrkaa kororsada. Sidoo kale dad baa shar shaqaysanaya, hormarsanaya, ayagana waxaa la leeyahay digtoonaada, isdabaqabta intii goorgoorta. Waltandur nafsun, fiirada oo indhaha lagu fiirinaya maaha, waa fiirada garashada iyo ogaalka iyo baraaruga iyo fakerka. Naf waliba waxaa laga rabaa berri maxaad u hormarsatay, aakhira maxaad u hormarsatay. Waxaa laga cabiray maa qadamat. Sababta waxaa weeye aakhira waa inaga horraysaa, acmaasha iyo cibaadaadka iyo aan samaynaynana aakhira ayay nooga sii hormarayaan. Rabbulcaalamiin marka wuxuu yidhi naf waliba ha eegto waxay aakhiradeeda u hormarsatay. Waxaan shaki ku jirin naf waliba inay socotee oo ay tegayso. Waxaan shaki ku jirin in naf waliba la xisaabinaye. Naf waliba ha isla socoto iyaysan iska socon. Macnaheedu waxaa weeye xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, war isxisaabiya intaanan la xisaabin. Wazinuu anfusakum qabla an tuusanuu, War miisaan isi saara intaan lain miisaamin, ha iska soconine, isla socda. Sababta waxaa weeye ruuxa hadduusan isla socon, ousan iskontaroolin, muxaasabatu nafsi ousan samayn, macnaheeda waxaa weeye waxaan shaki ku jirin inuu khasaarayo. Tusaale yar waxaa inoogu filan meheradda iyo ganacsiga oo aanan xisaab lahayn, wuxuu dadku leeyahay iyo waxa lagu leeyahay iyo ribax iyo khasaaro aanan u kala saareen, xalkiisa muxuu noqonaya? Muxuu ku dhammaanaya? Waa khasaarayso. Laakiin ganacsiga xisaab, meeshay waxu marayaan, cidduu wax ku leeyahay, waxa ka dhiman, wuxuu u baahan yahay, xisaab ay daba taallo, macnaheeda waxaa rajadu waxay u badan tahay ganacsiga inuu sii jiro, uu badbaado. Soo saas maa? Adiguna sidoo kale way aakhiro. Aakhiro laba goro baa lagu xisaabinayaa. Adigu horta xisaabta iska bilaawo, ismiisaan, xaggee wax ku maraya. Haddii wax ku hagaagsan yihiin, Ilaahay ku mahdi, wanaaggaaga ku sugnaaw, kordhina. Hadday wax kaa kharriban yihiin, toobadda u degdeg, wixii kaa kharribmana hagaaji. Sababta waxaa weeye maanta waxaan ku dhex sugannahay yowmu camalin bilaa xisaab, wagadan yowmu xisaabin bilaa camal.
Maanta camal baa la samaynayaa, laakiin maxkamaddii Ilaahay xisaabta maanta dushaada ma saar.
Birrina camal ma jiro, waa aakhire xisaabta bilaabanay. Haddaba u diyaargarow birri oo adigu isxisaabi intaan lagu xisaabin. Allah caza wajal wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyow, muminiinow, ittaquu Allah, Ilaahay ka cabsada, iska ilaaliya ciqaabtiisa. Waltandur, ha fiiriso, ha eegto, ha fakarto, nafsun, kullu nafsin, naf waliba, maa qadamat, waxay hormarsatay, liqadin, biri ay u hormarsatay. Naf waliba ha fiiriso acmaasha ay aakhira u hormarsantay. Toobaddana ha u degdegto naf waliba, tooba saadiqa. Rabbulcaalamiin mar kale uu ku celiye: wattaquu Allah, war Ilaahay ka cabsado, iska ilaaliya, fii afcaalikum wa aqwaalikum. Waa la adkeeye, mar kale la adkeeye. Macnaheeda waxaa weeye ninkuu diga kuma dilin.
Inta badan Qur'aanka tikraarka iyo tawkiidka macno la'aan maaha.
Macnaheeda waxaa weeye xaalku caadi ma ahan. Naf iyo shaydaan baa dadka ku xariira. War naf iyo shaydaan iska ilaaliya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Ilaahay yuusan inla fududaan. Wattaquu Allah. Maanta waxaa la marayaa dadkii in bini aadamka kale makhluuqa ay agtooda Ilaahay kala weyn, oo Allah tabaaraka wa tacaala agtooda ka yahay ahwanu nnaadiriina ilayh. Yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allahi wahuwa macahum id yubayituuna ma laa yardaa min alqowl walyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Rabbulcaalamiin waa inuu digaya. Mar kaluu ku celiye, wuxuu yidhi: wattaquu Allah, Ilaahay ka cabsada. Afcaasha aad samaynaysaan Ilaahay uga cabsada, hadallada aad ku hadlaysaan Ilaahay uga cabsada. Sababta waxaa weeye ina Allaha, Allah, khabiirun, waa mid xogaal ku ah, bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, waana laydinka abaalmarinaya. Culammada waxay yidhaahdaan Qur'aanka balaaqadiisa iyo icjaaskiisa, jumladan dambe ina Allaha khabiirun bima tacmaluun taxtamil altarghiib waltarhiib. Macno ahaan waxaa lagu fasiri karaa war Ilaahay ka cabsada, iska ilaaliya. Allah tabaaraka wa tacaala xog ogaal wuxuu ku yahay waxa aad samaynaysaan. Waa goodin, tarhiib waa laga dhigi karaa, targhiibna waa laga dhigi karaaho.
Allah tabaaraka wa tacaala xog ogaal wuxuu ku yahay waxa aad samaynaysaan, waana inga abaalmarinayaa ee wanaagga badsada. Labada macnaba waa lagu fasiri karaa, targhiib iyo tarhiib. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: walaa takuunuu, ha ahaanina, kaaladiina kuwiioo kale, nasu llaha, Ilaahay hilmaamayoo ka tegay, xaqii Ilaahay gudan waayou ku waajibiyey, kuwaasoo kale ha noqonina. Fa ansaahum, Allahna uu hilmaansiiyey, anfusahum, nafafyaashoodii, waxyaalihii dantii iyo faa'iidadii acmaasha khayrka iyo acmaalu saalixa ay ka faa'iidaysan lahaa, ayagana waa la hilmaansiiyey, waa la dhaafsiiyey. Sababtu waxaa weeye Ilaahay bay ka tageen. Ilaahay haddaysan rabin, Ilaahna ma rabo wey. Nisyaankan ma ahan hilmaan, hilmaankii la yaqaan. Macnaheeda waxaa weeye way ka tageen, waa Ilaahay sharcigiisay diideen, waa Ilaahay daacadiisay diideen, waa oo ay ka tageen. Ilaahna waa ka tegey. Haddaysan Ilaahay rabin, Ilaahna ma rabo wey. Haddaba kuwaasoo kale ha noqonina. Walaa takuunuu, ha ahaanina, mu'miniinay, kaaladiina kuwiioo kale, nasu llaha, Ilaahay ka tegey oo xuquuqdiisii uu ku waajibiyey dayacay, kuwaasoo kale ha noqonina. Oo kuwa markay saas sameeyeen Ilaahayna soo u galay, faansaahum anfusahum, Ilaahna wuxuu hilmaansiiyow dhaafsiiyey naftoodii iyo dantoodii iyo danahoodiiba waa dayacay. Dadka Ilaahay caasiya oo macsida u bareera oo Ilaahay dikrigiisa ka tegey oo Ilaahay xarigiisa jaray, u fiirsada, waa dadka dadka ugu nolosha liita wa, bal naftoodii xataa hilmaamayaan. Sababta waxaa weeye natiijada ka dhalanayso Ilaahay ruuxa markuu ka tago xaqii Ilaahay oo uu dayaco, waxaan shaki ku jira tiisana inuu meel cidlaa ku tuuraa. Dadka nolosha ka dhacay oo Ilaahay xarigiisa jaray, u fiirsada say wakhtigooda u luminayaan, siduu cumrigooda u dayacmayo. Maantoo dhan bu wuxuu taagan yahay meel buu balwad la fadhiyaa iyo fadhi ku dir. Wakhtigiisii, cimrigiisii, caafimaadkiisii iyo wax walbuu anfacayay uu ka tegey. Sababtu waxaa weeye markii hore uu Ilaahay ka tegey, xaqii Ilaahay markuu dayacay, asagiina meeshuu ku baaba'ay. Qoys war kama hayo, ilmo war kama hayo, naftiisa war kama hayo. Balwaddaasuu maantao dhan cunayaa, caafimaadkiisuu burburinayaa, noloshiisuu burburinayaa. Miyaysan noqon marka faansaahum anfusahum, nasu llaha faansaahum anfusahum. Ilahay waa inooga diga marka. Macsida waxay leedahay raad. Qofka markii macsida soo gasho waa inuu faatuuradda iyo boonadaas macsida waa inuu bixiya wey, laazim yadfac amanaha. Allah caza wajal marka waa nooga digay: walaa takunuu, ha ahaanina, ayuha almu'minuun, kaaladiina kuwiiyoo kale ha noqonina, nasu llaha, Ilaahay ka tegay, xuquuqdiisa ka tegay, faansaahum anfusahum, Ilaahayna naftooda u hilmaansiiyey, xuquuqdoodiina iyo naftoodii iyo wixii danta u ahayna Ilaahay uu seegsiiyey, u dhaafsiiyey. Allah caza wajal wuxuu yihi: ulaa'ika kuwa hum, ayaga keligood ayaa alfaasiquuna, fisqiga uu ku dhammaystirmo, faasiqiina. Faasiqiin haddii la yidhaahdo oo la yidhaahdo faasiqya ah, kuwaasaa faasiqiina oo Ilaahay ka tegey. Dadku marka waa laba koox marka, Xisbullah wa xisbu shaytaan, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Ma sinna marka. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: laa yastawii, ma sinna, asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda kuwa la cadaabayo, iyo wa asxaabu aljanna, jannada asxaabteeda kuwa loo nimceeyey, dad siman maahan. Asxaabu ljannati, kuwa jannada saaxiibada u ah.
Ahluljannaha hum alfaa'izuun, kuwa liibaanay oo liibaanta ku dhammaystirantay waa kuwa janno saaxiib la noqday, kuwaasaa liibaanay. Haddana iska fahanhay, ilaa laba qolaa la soo sheegay. Qole haddii lagu yidhi waa guulaysteen, qoladii kalena fahnay waa khasaareen. Wa wax walba in laguu fasiro uma baahnid. Qur-aanka balaaqadiisa bal fiiri, labadii hore loo soo sheegay hal midaa la faahfaahiyey, inta kalena waxaa weeye ninkii wax garanaya wax fahan wey. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: laa yastawii, ma sinna, asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda oo la cadaabayo, iyo wa asxaabu aljanna, jannada asxaabteeda waa kuwa loo nimcaynaye, ma sinna. Markaas baa Ilaahay wuxuu yidhi: asxaabu aljannati, jannada saaxiibadeeda, hum alfaa'izuun, kuwa liibaanay oo guulaystay oo liibaanta ku dhammaystirantay waa ayaga. Fawz maxaa la yidhahdaa? Fawz waxaa la yidhahdaa ruuxa waxa uu doonayo inuu helo oo jecel yahay, wuxuu ka cabsanayana uu ka badbaado. Allah caza wajal wuxuu yidhi: faman zuxzixa can الnaari waudkhila aljannata faqad faaz. Faman zuxzixa can الnaari waa badbaadadii, naartiyaa ka badbaaday. Waudkhila aljanna, jannadii iyo wixii qofka uu doonaya inuu raadiyo uu raadinayo inuu helo, faqad faaz baa Ilahay yidhi, kaa waa liibaanay. Fawska marka waxaa weeye labadaa shay inaad isku hesho: waxaad ka cabsanaydana ka badbaad, waxaad raadinaysana hel. Liibaankuuma dhiman, Ilahay kuwa nagama digo. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabal. Cashirada hadda aan soo qaadanay waa mawaacid alqur'aan, waa waano, waano kama dambayso, laakiin dad baanan kuwaana qaadanayn. Rabbulcaalamiin wuxuu hadda tusaale noogu soo qaadanayaan iyo mahmah qur'aankan iyo waanadan aadka u saamaynta badan oo axkaamta iyo sharciga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waanadiisa ay ka buuxdo, haddii lagu soo deji lahaay buur oo aad garanaysaan adeegga buuraha, dhagax oo aan la jebi karin adag, haddii lagu soo dejin lahaay ay buurtii fahmi lahayd macnaha qur-aanka iyo fahamka Ilaahay muraadkiisa. Allah caza wajal wuxuu sheegay buurtaa iyo jabalkaa wuxuu la jeexjeexmi lahay cabsida Ilaahay, waana khushuuci lahaa. Laakiin idinka bini aadamow maxaa iin diiday xikamkan iyo mawaacidtan iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu in amrayo inaad qaadataan, wuxuu inga reebay inaad ka hartaan oo quluubtiinna ay jilacdo? Maxay la angegan tahay quluubtiinna? Uma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa. Rabbulcaalamiin marka wuxuu noo tusaalaynayaa qur'aankan haddii lagu soo deji lahay buur siduu noqon lahay, buurtaas siday noqon lahayd baa Ilahay nooga hadlaya. Allah wuxuu yidhi: low anzalnaa, haddaan soo deji lahan, haada alqur'aana, qur'aankan, calaa jabalin, buur buuraha ka mida haddaan ku soo deji lahayn, buurtaasna qur'aankay fahmi lahayd, waxa ku dhex sugan wacdi iyo wacid, xaalkeedu soo noqon lahay, lara'aytahu, jabalkaad waad arki lahayd, khaashican, xaaluu yahay mid dullaysan, raqma quwatihi wa dakhaamatihi, awooddaa iyo buurtaa Ilaahay uu siiyey jabalkaa, haddana waa isdullaynaya, Ilaahay buu isku dullaynaya. Khaashican xaaluu yahay mid dullaysanaad arki lahayd, mutasadican xaaluu yahay mid jeexjeexmaya. Wuxuu la jeexjeexmayaa min khashyati illaah, lishiddati khawfihi min Allahi tacaala, cabsida daran Ilahay uu ka cabsanayo jabalkaas iyo buurta Ilaahay ka cabsanaya. Idinkuna waxbaa laydinku kari la'yahay. Allah wuxuu yidhi: watilka alamhaalu, tusaalooyinka, Nadribuhaa, waxaan u yeelaynaa oon u caddaynaynaa, linnaasi, dadka, lacallahum yatafakkaruun, liyatafakkaruu, say u fakaraan, fii qudrati illaahi wa cadamatihi, Ilahay qudradiisa iyo cadamadiisa. Ilahay tusaalo iyo mahmaahyo noo soo qaatay. Khalqigiisa kuwa ugu ad adag waa buuro, soo maha? Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi buur buuraha ka mid a haddii Qur-aanka lagu soo deji lahay, Qur-aankana uu fahmi lahay, wuxuu isku bedeli lahay khaashic, jabalkaas mid Ilaahay u dulaysan oo jeexjeexmayo min khashyat illah. Idinkuna qulubtiina waa angegtay. Maad Ilaahay subxaana wa tacaala u khushuucdaan? Maad Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa u hoggaansantaan? Maxay tahay ad adeegan iyo qallafsanaanta? Ha, bal fiiri, dhagaxdiyaad ka ad adagtihiin. Waa la inwaaniyey, waanada qaata wey. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله. Buuraha qaarkooda soo hoobanaya, Ilaahay cabsiya ka cabsanaya. Idinkuna Ilaahay amarkiisa qaata oo Ilaahay ka cabsada laydinku kari laaya. Imise ittaqu llah, ittaqu llah laleeyahay, qulubtiya dhimata. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: low anzalnaa, haddaan soo deji laheen, haada alqur'aana, qur'aankan weyn oo qiimaha badan, calaa jabalin, buurbuuraha ka mida haddaan ku soo deji lahayn, qur'aankana uu fahmi lahay maa fiihi min wacdin wawaciidin, lara'aytahu, jabalka waad arki laheed, raqma quwatihi wa dakhaamatihi, khaashican xaalou yahay mid khushuucsan oo Ilaahay isku dullaynaya, ana madax adkeen, mutasadican xaaluu yahay mid jeexjeexmaya. Maxuu la jeexjeexmaya? Min khashyati illah, Ilaahay cabsidii aw cabsi Ilaahay ka cabsanaya ayuu la jeexjeexmaya. Bal fiir Qur'aanka cadiim weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka cadamadiisa ayuuna tusaalaynaya. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: watilka alamhaalu, tusaalooyinka iyo mahmaahyooyinka, nadribuhaa, waxaan u caddaynaynaa oo aan u yeelaynaa oo aan ugu mahmaahaynaa, linnaasi, dadka. Muraadka laga leeyahay maxaa weeye? Lacallahum yatafakkaruun, si ay u fakaraan oo u waansamaan. Culummada waxay yidhaahdaan, maadaama Qur'aankii meesha lagu sheegay low anzalnaa hada alqur'aan, aayaddana lagu soo gebagabeeye yatafakkaruun, وفي الآية حث على تدبر القرآن وتفهم معانيه والعمل به. Aayaddan waxaa laga qaadanayaa waa meesha laga faa'iidaysto in laisku booriyo Qur'aanka in lagu tadabburo, macnihiisa la dhuuxo, lagu fakero, macnihiisa la barto, laguna dhaqmo. Sababta waxaa weeye, shay aadan macnihiisa garanayn tadabbur ahaan ma la imaan kartaa? Kuma tadabburi kartid. Shay aadan macnihiisa iyo axkaamtiisa aadan garanayn ma ku dhaqmi kartaa? Maya, kuma dhaqmi kartid. Haddaba marka macnaheedu waxaa waye, Qur'aanka tafsiirkiisa baro, macnihiisa baro, ku tadabbur, dhuuxdhuux, kuna dhaqan, wuu ku bedelaya Qur'aanka. Laakiin haddaad tirahda madmadooba Allah ku yaqaano, Qur'aankiisuu ku bedelaya. Waxaa la rabaa inaad barato, kuna tadabburto, kuna dhaqanto. Qur'aankii markii la sheegay cadamadiis baa Allah tabaaraka wa tacaala haddana wuxuu ina barayaa man huwa Allah. Qur'aanka cadiimka yaa soo dejiyey? Allah waa kuma? Ilaah baa iskaay baray. Huwa Allah, Allah huwa Allah alladii, Allahaasoo, laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, axad xaq lagu caabudo uusan jirin, ilaa huwa, isaga maahane. Caalimu alghaybi waashahaada, waxa naga maqan oo aanan arkayn Allaha og, iyo waxa shaahidka ah oo xaadirka, waxa muuqda iyo waxa qarsoonba Allaha og. Huwa Allah alraxmaanu, waa Allaha raxmaanka ahoo raxmaddiisa khalqigoo dhan kala gaartay. Allahaasoo alraxiimu, naxariistiisa khaaskaana u naxariisto bicibaadihi almu'miniin. Huwa Allah aladii huwa Allah, Allah Alladii waa midka laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, axad xaq lagu caabudo uusan jirin, ilaa huwa, isaga maahane. Isaga keliya ayaa cibaadada xaq u leh. Almaliku ay almaaliku lijamiici alashyaa almutasarifu fiiha bilaa shariik. Allaha boqorkaho arrimahoo dhan iyo umuurtoo dhan ku tasarufa ayadoona cid kalaysan la wadaageen. Almalik alquduus ay almunazahu can kulli maa laa yaliiq. Allah naga nazaho wax walbaana u qalmin ceeb iyo nuqsaan. Allahaasu assalaam ay du salaamati min kulli naqsin. Allah tabaaraka wa tacaala ka nabadgalay ceeb waliba iyo nuqsaan waliba, horena aanay ugu dhicin, gadaalna aysan ugu dhici doonin. Waana midka ku shuba nabadgelyo ruuxuu doono addoommadiisa ka mid a. Allah tabaaraka wa tacala magacyadiisa waxaa ka mid ah Allahaasu almu'min, midka nabadgelyo siiya cidduu doono oo khalqigiisa ka mid ah. Amniga iyo ammaanka yaa keena? Allah caza wajal. Midka muuqda, amniga muuqda oo khaarijiga iyo amniga daakhiliga, Allah caza wajal asagaa keena. Waxaa kaloo lagu fasiraa almu'min ay almusadiqu rusulahu wa anbiyaa'ahu bilaayaati walmucjizaat. Allah tabaaraka wa tacaala waa midka rumeeya rusushiisa iyo ambiyada, aayaad ku rumeeya oo ku xoojiya iyo mucjizaad, si dadka ay u rumeeyaan rusushaas. Allah tabaaraka wa tacaala magacyadiisa waxaa ka mid ah almuhaymin ay alraqiib cala acmaali khalqihi almusaytiru cala kownihi falaa yakhruju shayun can iraadatihi wa idnihi. Allah tabaaraka wa tacaala waa midka markhaatiga ka ah wax waliba hareereeyey, saydareeyey, wax ka baxaya asaga koonkiisa ka baxsan, idan la'aantiisana aysan dhici karin. Wax walba asaa muhaymin ah. Allah caza wajal alcaziiz waa Allah casiiska aan laga adkaan. Allahaasu aljabbaar
waa midka qasbidda badan
oo koonkoo dhan asaga u dulaysan yihiin, oo ruux ka bixi kara amarkiisa uusan jirin. Sidoo kale culimmada waxaa lagu fasiraa, culimmada ku fasiraan aljabbaar waa midka kabidda badan, yajbir dacf khalqihi, addoommadiisa markii dacfi iyo tabardarro dareemaan Allaha kaba wey oo dacfigooda kaba oo u naxariista oo garab istaaga. Allah tabaaraka wa tacaala magacyadiisa maxaa ka mid ah? Ilah baa iskaaya baraya sifaaddiisa. Almutakabir ay alladii lahu alkibriya walcadama. Allah tabaaraka wa tacaala waa midka weyninka iyo cadamada iska leh, si xaqana u leh. Waxaan kaloo makhluuqaadka ay sheegtaan waxba kama jiraan. Alkibru fii xaqi innaas waxaa weeye dulm, waa inay sheegtaan. Kibriga waxaa la yidhahdaa bataru alxaqi wa gamtu nnaas, dadka in la yaso xaqoodan, xaqana la inkiro aa la yidhahdaa kibr. Fii xaqi innaas waxaa waaye waa ceeb, waa la dhaleeceeyey, laakiin fii xaqi illaahi caza wajalla waa ciza. Allah caza wajalla ruux ma dulmiyo. Ruux Allah tabaaraka wa tacaala la tartami kara ma jiro. Huwa almutakabir lahu alkibriyaa walcadama. Subxaana Allahi cama yushrikuun. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka nasahan yahay waxa ay la wadaajinayaan mushrikiintaas. Allah khaaliqay waxay la simayaan makhluuqiisa oo daciifka, makhluuqan daciifka oo caajiska ayay Ilaahay la simayaan ee caabudayaan. Ilaahay waa ka nasahan yahay. Bal fiirsha marka asmaadan: huwa Allahu aladii laa ilaaha illaa hu. Waa tawxiid. Haddaad rabto Ilahay inaad barato, waxaa weeye Allah tabaaraka wa tacaala axadka keligii la caabudo, xaq lagu caabudo, ghayrkii baatil lagu caabudo, asaga keliya xaq lagu caabudo wey. Kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah, laa macbuuda bixaqin ila Allah. Allah tabaaraka wa tacaala Magacyadiisa waxaa ka mid ah iyo sifaaddiisa caalimu alghaybi waashahaada. Waxa maqan iyo waxa qarsoon ba Ilaahay subxana wa tacala waa uu siman yihiin. Markii la leeyahay waxa qarsoon, annagay naga qarsoonta, Ilahay waxba kama qarsoon. Waxaana weeye sifatu lkamaal lilaahi caza wajal. Sababta waxaa weeye cilmiga wax waliba Ilaahay subxana wa tacala cilmigiisi waa kala gaaray. Allahu laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatu walaa nawm lahu ma fi alsamaawaati wma fi alard man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih yaclamu ma bayna aydiihim wma khalfahum walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa. Allah tabaaraka wa tacaala waxa qarsoonna waa og yahay, waxa muuqdana waa og yahay. Caalimu alghaybi washahaada. Haddaba marka haddaad si dhaba aad u yaqiinsato Ilaahay subxaana wa tacaala inuu waxa maqanna og yahay haybka, waxa joogana uu og yahay, asaga ku xiran oo dantaada u sheego oo baahidaada u sheego, qalbigaaga ku weynaado. Sababtu waxaa wax Ilaahay ka sokeeyo oo waxa maqan og maa jira. Waxyaalaha inaga qaldan waxaa weeye lafcadaan toobin ku haynaa, makhluuqaadkiaan ku mashquulsannahay, ayagiyaan wax ka raadinaynaa. Hadda midkaan asagaba naftirkaa wax ka raadinaya, waxa maqan ma ogo, waxa ku soo socda war kama hayo. Markaasaad miciin bidaysaa Ilaahay uu carar. Huwa caalimu alghaybi washahaada, waana kugu filan yahay. Alaysa Allahu bikaafin cabdah. Allah tabaaraka wa tacala magacyadiisa maxaa ka mid a? Magacyadiisa waxaa ka mid a huwa Alraxmaan Alraxiim. Asagoo caalima oo wax walba og, haddana waa naxariis badane. Ilaa waxaa dhici karta ruux xaaladaada og, wax badan xog kaa haya, oo dadkan makhluuqaadka ah oo la karaameeyo ama awoodda lagu sheego ka mida, haddana aan kuu naxariisanayn, soo ma? Walilaahi almathalu alaclaa. Rabbulcaalamiin wax walbana waa og yahay, haddana khalqigiisa waa ka warhaya. Raxmaan wey, raxmatuhu wasicat kulla shay. Naxariistiisa meel bay gaartay makhluuqaadkiisa ka mid a. Bal fiir quraanshada buurta hoosteeda, dhulka hoostiisa ku jirta, Ilaahay wuu risaaqaya, risiqii waa ka warhaya. Mugdigaa ku nool adigan suu kuu hilmaamaya oo saan u soo taaganoo oo muuqda. Allah Arraxmaan wey, raxmaddiisa o dhan waa camimtay. Alraxiimna waayo raxma khaasa liawliyaa'ihi waalmu'miniin. Midda koobaad Raxmaan, Allah tabaaraka wa tacaala midka baariga, midka faajirka, muslimka, gaalka, mutiica, caasiga, dhammaan wuu u naxariistaa, wuu irsaaqaya. Alraxiimna waxaa weye raxma khaasa liawliyaa'ihi waalmu'miniin, bicibaadihi almu'miniin. Allah tabaaraka wa tacala magacyadiisa hadda mar kale la soo celiyey, huwa Allahu aladii laa ilaaha ilaa hu. Allah tabaaraka wa tacaala laa macbuuda bixaqin ilaa hu, almalik, waa Allaha boqorka wax walibana ku tasarufo, cid kaloo lala helan aysan jirin oo garab siinayso. Hadda adduunkan boqorro tiro badanoo wax sheegtaa jira, laakiin wax walba may ku tasarufi karaan? Location yar iyo goob yar ayay ka taliyaan oo boqornimadooda ay ka sheegaan. Haddana kama maarmo garbo iyo dad u kaalmeeya, boqorna waa sheeganaya. Laakiin Allah caza wajalla huwa almalik alsamad. Khalaa'iqdoo dhan asagay u baahan yihiin, kama maarmaan, asagana wax uga baahan yaha malaha. Rabbulcaalamiin asmaadiisa waxaa ka mid ah Alquduus. Waxaa weeye Allah tabaaraka wa tacaala daat ahaantiisa dahiran oo ceeb waliba ka dahiran, nuqsaan walba ka dahiran, makhluuqaadkiisa mutiiciintana Ilaahay ka nasahaan wax walba ceeb iyo nuqsaana. Waxaan Ilahay u qalmi ka nasaha. Allah tabaaraka wa tacala magacidiisa waxaa ka mid a Assalaam, aydu asalaamati min kulli naqs. Allah tabaaraka wa tacaala ka nabadgalay wax walboo ceebo, horena ceeb iguma dhicin, Gadaalna ugama dhici doonto. Waana midka nabadgelyada siiya kuna shuba cidduu doono addoommadiisa ka mid a, nabadgelyada qalbiga, nabadgelyada muuqata iyo midda qarsoonba. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa bixiya. Allah tabaaraka wa tacala magacyadiisa maxaa ka mid ah? Almu'min, ay almusadiq rusulahu wa anbiya'ahu bilaayaati walmucjizaat. Allah tabaaraka wa tacala waa midka rumeeya oo ku xoojiya rusushiisa iyo ambiyadiisa aayaat iyo mucjizaat inay run yihiin tusinay, ay run sheegayaan. Asmaadan waxaa loo sheegaya waxaa weeye, waxaa la rabaa Ilaahay inaad ku bariso oo Ilaahay aad ugu dhowaato. Asmaa ullahi alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Allah tabaaraka wa tacaala magacyadiisa waxaa ka mid ah almuhaymin. Waxaa weeye macaani badan baa lagu fasiraa. Macaanideedu waxaa ka mid ah ay raqiibu calaa acmaali khalqihi. Allah tabaaraka wa tacaala raqiibka ka ah oo shaahidka ka ah acmaasha addoommada ay samaynayaan ka warhaya. Waxaa kaloo lagu fasiraa almusaytiru calaa kownihi falaa yakhruju shayun can iraadatihi wa idnihi. Allah tabaaraka wa tacaala saydareeyey oo hareereeyo ka warhaya dhammaan kownkiisa wax ka dhacaya, wax uusan ogeynaysa ka dhicin. Muhaymin. Allah tabaaraka wa taala magacyadiisa waxaa ka mid ah alcasiiz, Allaha khaalibka oo aan laga adkaan, waxuu doonana socodsiiya, aan la hor istaagi karin. Allah tabaaraka wa tacala magacyadiisa waxaa ka mid ah aljabbaar.
Waa midka qasbidda badan.
Waxa uu jideeyo sharciyey unbaa soconaya, wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn ma samayn karaa, oo ah waxa qadarta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku diyaariyey. Ruux dhihi kara midaan waa ka tillaabsanaya anaa mid kala jeexaya ma jiro. Wixii Ilaahay uu jeexay uu qadaray baa la maraya. Qadarta ha noqoto mid kowniya ama ha noqoto mid sharciya, meeshuu Ilaahay jeexaa la maraya. Waxaa kaloo lagu fasiraa aljabbaar wa amhilatu almubaalaga, mid kabid badan quluubta addoommadiisa. Qof walba musaacado u baahan yajbiru khaatirahu, qalbigiisuu kabaya, wuu garab istaagaya, waa u naxariisanaya, waa lagu fasira ayadan. Allah tabaaraka wa tacala magacyadiisa waxaa ka mid ah almutakabir. Allah tabaaraka wa tacaala sida xaqa u leh kibriyaaga iyo cadamada. Waxaan kaloo bini aadamka ay sheegtaan been wey, cadamada Ilaahay baa iskale iyo kibriyaaga. Subxaana Allah, inta iyadoo la soo sheegay baa Ilaahay waxaa laga daba wadaa makhluuqaad daciifa baa Ilaahay lala simaya. Allah wuxuu yidhi subxaana Allahi camaa yushrikuun. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu ka nasahan yahay waxa ay la wadaajinayaan mushrikiintaas ay Ilaahay ka daba wadaan makhluuqaadka. Ilahay waa ka nasahan yahay. Huwa Allah, Allah tabaaraka wa tacaala alkhaaliq, waa midka qadara ehaysiiya makhluuqaadka ayagoon jirin. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay'an madkuura. Maxaa kaloo ka mid ah Allah tabaraka wataala magacyadiisa albaari, ay almubdicu fii khalqihi. Khalqiga waxaa weeye shaygan waa la jaan, waa la qadaraya. Albaarina waxaa weeye Allah tabaaraka wa tacaala wixii uu qadaray ayuu socodsiinaya. Allah tabaaraka wa tacaala magaciisa waxaa ka mid ah almusawir, ay aladii yusawiru ashkaal almakhluuqaat wayunshi'uha cala hay'aatin mukhtalifa. Allah tabaaraka wa tacaala waa midka curinaya, taswiirinaya muuqaalada khalqigoo dhan. Bal fiiri inteenna hadda meesha fadhido, qof qof u eg lama arko. Ilaah baa ina wada abuuray, qof walbana qaab asaa qaabeeyey. Midaa gaaban, midaa dheer, midaa buuran, midaa caataa, midaa madow, midaa cayilan, midaa indha kuuskuusan, midaa indho waaweyn, midaa madax weyn. Fiiri, mid fiiri. Hada taswiir Allah alladii khalaqaka fasawaaka facadala. Almusawir. Culamada marka waxay yidhahdaan mufasiriinta xikmadaa ku jirto. Alkhaaliq waa marka hore taqdiirka Ilaahay subxana wa tacala wuu taqdiirinaya khalqigan iyo abuurdeed. Albaari Wixii uu taqdiiriyey ayuu fulinayaa. Midda saddexaadna almusawir, qaabayntii iyo si u ekaanayaan qaabkii noqonayaan. Saddexda magacba uu xiriiri leeyahay. Awooddaas dhammaystiran Ilahay keliya baa iskale. Markaas baa Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: lahu alasmaa'u alxusna. Ilahay wuxuu leeyahay magacyo wanaag wanaag badan, wasifaat alcula ilah baa iskale. Yusabbixu lahu, Allah waxaa nazaha, maa fi alsamaawaati waalardi, makhluuqaadka cirarka ku sugan iyo kuwa dhulka Ilaahay bay kulli u tasbiixsadaan. Wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Suuradda maxay ku bilaabatay? Bal fiiri bilowgeeda, maxay kusoo bilaabatay? Sabaxa lilah. Maxay ku dhammaatay? Tasbiixay ku bilaabatay, tasbiixaynu ku dhammaatay. Macnaheeda waxaa weeye carabkaaga mar walba Ilahay tasbiixdiisa ha ka qoynaado, mar waliba Ilaahay nazah. Suuradda bilowgeeda tasbiix waxay ku bilaabatay bisiiqati almaadi, ilaa sabbaxa wa, waxayna ku dhammaatay bisiiqati almudaaric, yusabbixu. Macnaheeda waxaa waaye Ilaahayna hore waa loogu tasbiixsaday, si joogtaana Ilaahay waa loogu tasbiixsadaa, adiguna si joogtaa Ilahay ugu tasbiixsan wey. Saddexda siiqaba waa lagu ku timid tasbiixda: bisiiqati almaadi sabaxa lilah, bisiiqati almudaaric yusabbixu lilah, bisiiqati alamr mustaqbalkii sabbix isma rabbika alaclaa, bisiiqati alism subxaana aladii asraa bicabdihi layla. Yusabixu lahu, Allah tabaaraka wa tacaala waxaa u tasbiixsadoo nazaha, maa fi alsamaawaati waalard, makhluuqaadka cirarka ku sugan iyo kuwa dhul ku sugan. Mar walba waxaad arkaysaa waxaa xiriir leh tasbiixda iyo xamdiga, xamdalada. Tasbiixda waxaa weeye Ilaahay wax walboo ceeb iyo nuqsaan iyo waxaana u qalmin baa laga nasahaya, tanziih waa. Xamdigana waxaa weeye wax walboo qurxoon oo dhammaystiran iyo ammaanna Ilaahay baa loo sugaya. Inta badan adkaarta iyo ducada kalama haraan subxaana Allaahi walxamdu lilah. Macnaheeda waxaa weeye sifayn Ilaahay inaad ka sifaydo, ka ilaaliso waxaana u qalmin, wax walbuu Ilaahay raalli ka yahoo qurxoonna ammaanna Ilaahay aad u sugto. Salaad walbaan tukanna maxaan ku tukannaa? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa la ammaanaya. Yusabixu lahu, Allah tabaaraka wa tacala waxaa u tasbiixsada, maa fi samaawaati, makhluuqaadka cirarka ku sugan, iyo walardi, kuwa dhulka ku sugan. Wa huwa Allah alcasiizu, waa midka casiiska ku ah, fi intiqaamihi min acdaa'ih, ka aargoodsi inuu ka aargudsanayo acdaadiisa. Alxakiimu, haddana xikmad badanaa, fii tadbiirihi liawliyaa'ihi, si ugu tadbiirinayo awliyadiisa. Ilaahay subxaana wa tacala hana fahansiiyo Qur'aanka, kuwa ku dhaqma oo ku tadabburo oo ku camal falana Allah naga dhigo. Allahuma faqihna fi ddiin ya rab alcaalamiin. Wsala allahu wslm cala rasuulina Muxamed alamiin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilahi rab alcaalamiin.